Gabadhii in adeertay ahayd oo quruxda badneed, Fiimo Qowjal dhahay, oo waxaan arkay Hargeysa ka degtay. Aniga heesta markaa soo qaadaya ma xasuustin, waxay tiri naagta intii lasoo qabto hala qalo. Anoo Maraykan joogay saas dhahdaya, naagta intii lasoo qabto hala qalo ay tiri. Aniga reebtigiya aqaanaa, xagjir waay xagjir, adigaa lagu qalin naftaadii hadda qiilqiil ku jirta. Dagaalaa gashay, waxaa tiri isha waa isxoreeyaa dhahday, waa guulaysatay. Maxaa ku diray iimaan xumada ku qaada? Maxayd qawaadkaa wase maa meel joogtid, ma ekaatid raggaaga, ma ku ekaatid? Macnaha maxaa Hargeysa hadda ka doonta? Raggaagina waa ceebaysa, adigina waa isceebaysa, maama daalanaa tahay.
Naya, horta ma dhiman tahay adiga Malyuun?
Gelin bixiyey.
Sharmo wadaadaada waad la oged markay heesta qaadaysay, markaa sadaqa qaban lahayd waxba annaga.
Mujaahid Fiima, soo dhowow.
Hadha waan idin salaama.
Haye.
Waxa la yidhi islaam baa ber wiil dhashay.
Si fiican.
Wiilkiiba hadli waayey. Markaas waxtooda ilaa wiilkayga hadal sii inuu maalintii dambe wiil baa la yidhi hooyo he hooyadaa wase tile uga aamusay. Hadda gabadhii Malyuun maanka say u joogta joogtay weligeed tayaasheedu heysasa lagama arage. Unbaa waxay tiri waan heesayaayo lasooliya sanaagii cayn. Naya, horta ma dhiman tahay adiga Malyuun? Ma dardhigta lagugu qaata mise darbigaad ka boodday baa meel isla maraya baad lowday? Miyaadan ogeyn meeshan in 3000 oo wiilul aafowday, in kun u dhimatay, in dumarka weli asayda sidaasee wax kaa noqdeen? Inaadeer waad nagu gaftay, apology soo bixi. Isaaq intaad la tahay ka badan baan lanahay, ubadkoodii baan haynaa. Haddana siinkiiyo saadka waa la kala saaraa. Wixii la wada leeyahay dhalashadu tahay, wixii la kala leeyahay kala saar. Malyuune, absolutely, inaadeer waad nagu qaldanta. Kuwa aad dabta ku haysaad dhashay adeeradoodii ilma adeeradoodu way kuwa lixaad beere qabriyada la geliyay. Haddaad u garan weydeen ilma adeerada yihiin oo niman Daarooda yihiin, niman kabdha laxa oo hartiya weeye kuwa lixaad beere qabriyada galay.
Laakiin Fiima
Inaadeer waa nagu gaftay, xaal yaa apology soo bixi oo isan ahayn lixaad tobankeeda Maraykan baan usoo socdaa, timaha sii daba ay adiga isku naadeen.
Laakiin Fiima iyo haddii mar uu Sharma Boy uu raaligelin bixiyey.
Sharmo wadaadaada waad la oged markay heesta qaadaysay, markaa sadaqa qaban lahayd waxba annaga noo soo hoo. Gabadha hala daayo, la dayn maayo gabadha. Safiya Quujaa u soo socota. Gabadha waxay ahayd markii ugu horeysay heesta duubaysa inaad tirahdaan ayaa stop, waxaad ka hadlayso rag baa qabriyada u galay, kuwa baarkeedu jooga. Malyuuney, waad soo ruqaansatay oo dib u ruqaansaan kuuli horaad soo socota.
Oo bal hore wadna shantaada maygaa qaado.
Maya, kama hadla meesha ka hadlaya. Caneeg caneeg kala hadla, Maxamed waashidii la hadla.
Intaad soo tuurtay de.
Walaalo la kala xishoodo. Reerka magaca weyn Daarood Ismaaciil Jabarti, Harti iyo Absamaba leh ee Somaliland deegaanka ku ah, islaanimay keenin, mana kaxayn karto, waxna laga weydiin maayo. Sool iyo Dhulbahantana yaan lagu meeraysan. Jabhad la yidhaahdo Khaatumo iyo dowladdeedii ayaa isdishay. Meel dagaal ka dhacay in maaragtay naf iyo maalba ay ku burburayaan waa la garan karaa. Hase noqotee waxaa la eegayaa yaa xadgudbay, yaa dembiilo dagaala. Sool oo dhammi waa xor iyo xalaal, adiga uunbaa dembiile ah. Soo maad garan? Soolla cafis iyo cafis la'aan waxba lagaaga weydiin maayo adiga. Maanta waxa weeyaan yaa mayd iyo dhaawac dhulka yaalla, yaa googoynayay, yaa gowracayay, yaa mayd weliba goglan intuu calan ka dul taagay qori uu sidaa beerka ugaga joojiyey, haddana isagu isa sawirayay. Adiga uunbay kugu kooban tahay dembiilanimadu, cid kaloo kula qabtaa ma jirto. Boqolaal raga oo sharaf leh oo kumanaana ayaa joogay halkan, soo maad garan, oo hanti ku leh oo ganacsi ku leh oo siyaasadda qayb ka ah. Soo maad garanay? Waxaan isweydiinaynaa, Khaliif baa halkan ka tegey, Xagla Toosiyaa ka tegey, Cataash baa ka tegey iyo boqolaal kale. Wax wax dilaya, wax googoynaya toona lama arag. Xitaa ina Garaad Cali wuxuu yidhi dagaalka gala, dilkana waxaad u badisaan Habar Jeclo iyo Habarawal, laakiin cid goodgooya mu odhan, cid googooya mu odhan. Isagoo wax googoynayana lama arag. Adiga ayay kugu kooban tahay. Horta ma soo ciil baxday? Dhiiggad cabbaysay ma soo ciil baxday? Waxaanaan u sheegayaa dadka reer Somaliland, gabadhan haddii lagu soo shubay dowladdii xilligaa, xilligaasi ma garanaysaa, maanta ma taliso. Waayo, because Habar Jeclo iyo Habara walbay ahayd raggii aad soocanayseed laynaysa. Maanta rag laga cabsoodo oo aanay ka hoos hadli karin baa dalkii ka taliye. Walaal kaalay haddii lagu yidhi, wallaahi been baa laguu sheegay. Dowlad baa dowlad badashay. Wax allo wax culaysahoo aad la timidna ma jirto. Wax allo wax culaysoo iminkadan haddaad laabata aad la tegaysaana ma jirto. Maamulka la yidhahda Khaatumo rag baa dhisto, rag baa lagala xaalaya.
Naagi maamul iyo cid keenayso, walaal Caashakoos iyo Gobsan maxay Somaliland u kaxayn waayeen? Sawta kumanaan raga oo kii u dambeeyey Senator Dubbe uu yahay, isagoo oo madhanunbuu soo noqday. Nin walba wuu tagaa, isagoo madhanunbuu soo noqda. Adiguna sidaasoo kalunbaa tahay. Waxba beeni laysku maaweeliya maaha. Dowladaydii, ilduufka iska ilaali. Anugu waxaan kuu ogsoonahay gabadhaa in la soo diray oo la yidhi Hargeysa dhexdeeda ka qarxiyo, Isaaq ha isdilo, mid kugu gadoodsanoo dadkiisii cuntay iyo ha noqdaan midkaa daafacaya. Magaalada Hargeysa waxaad joogtay adigoo xildhibaanaya, adigoo shacaba oon dadkaaga lagaa ilaalinaynin. Maantana suuqa ma mari karsi adigoo istaafku ilaalinaya mooyaane. Saraakiisha iyo xildhibaanadana dowladuna iyagoo suuqa saa u lugaynayaana maraan. Haddii lagu yidhi Isaaqa dhexdooda ka qarxi oo Hargeysa laba daamood ama afar daamood ha noqoto, wallaahi waad riyootay. Anigu runtaan kuu sheegaya, waad riyootay dowladaydiyey. Naagta 150 nin dhaawac tirtay hadday dembi yeelan weyday ood annaga nagu tidhaahdaan kama hadli kartaan, waanu kaaga tegi waddanka, wallaahinaanu kaaga tegi oonu kaaga tegi doono. Soo maad garanin? Waxa weeyaan, sideen looga hadli karin, sideen looga hogmi karin naagta waxaad aragtay geysatay? Midda kale, idinku inaad maslaxaad la timaadaan oo dadka tidhaahdaan waaryaanahayn, wixii dhacay dhac, wixii dhintay dhimay. Gabadhaasi dambiilo dagaal weeye, way xadgudubtay oo adduunyada dagaalkii Jarmalka ay u galay ee labaad odayaal sida xafaayada u xidhanoo balakaad lagu riixayaa maxkamadaha la keenaa. Waabay tageena, maxaa loo keenaa? Waa odayaashaa gaboobay ka dambeeya nacam inuu sharciga ilaaliyo. Marka naagtii dadka qalqalanaysay la saamaxay ee sida ragtee loo soo dhoweeyey, waa ayay cidda kale dambiila noqon kartaa? Dowladaydiiye, suufiya xanjo, waxaad isku wadaba waanu kula shaqaynaynaa, laakiin adigoo amniga ilaaliya nale, adigoo amniga hadubinide. Bal haddii Fihiime daraaddeed maanta dad Hargeysa ugu dhinta aad ka difaacaysaan, iyada ka war, ma nasiib darra idinkaga weyn baa jirta? Waxaan leeyahay, oday iyo islaam wixii dadkoodu halkaa ku dhintay ee u badnaa Burco iyo Hargeysa iyo deegaanada bariga iyo cid walba ee ay dagaaladii ku dhintay, iyagu waa cadraganimo. Waxay gabadhaasu qalatay haadhe, waxaad ka soo qaadaan qarannimada Somaliland. Maanta waxay la mid tahay markii diinta Nebi Maxamed u dagaalamayey, naagtii adeerkii Xamse dishay ee beerkiisii iga soo saara tiree cuntay. Marka islaamnimada soo gashay, rasuulku wuu saamaxay. Waxaanu kaga gudbay in maanta ay macnaa islaamnimada lagu dhaafo. Markay horteedaa soo fadhiisato, hortiisa soo fadhiisatana wejiguu ka qarin jiray, ila jiirhkiisa bay cuntay. Waar ma dadka jiirhkoodii cuntay hadday digigaxoodaan, dee inaad maslaxadaan oo tidhaahdaa waar wixii dhintay soo noqon maaye, war raalli ahaada, waar maxaan ku idhahdaa, istajiya, wixii inaga tegay soo noqon maaye. Waxaanaad kaga gabaadaan maanta Fihiime inay Hargeysa dhex taagan tahay. Kuway shalay qadiyadooda kaga tagtay ku dheganayd iyo waddankii buuxay ka tagtay, in maantana kuwii qadiyadoodii si ugu dheganaa ay u soo noqotay, taasaa dhibaato ugu filan, naxdintaasaa ugu filan. In calankii Somaliland ay ka ufoonaysay maanta huwan tahay ayaa horta dhib ugu filan. Ilaah baan idinku dhaarshay, isdejiya, candhuufta dibuliqa. Waxaydaan oga xan qaadan kumanaan nafood oo reer Soola ayaa xabaal galay, waxna naafa yihiin dhammaantoodna. Waxay ku dhaaftay maamuladii Hartiga waan soo arkay iyo dowladdii federaalko. Walaal, waxaan ka soo cuniyo, waxaan ka cababa waan ka soo waayey. Tanoo buuxdana way u noqon weydo, waa tii dumisay.
Sawirka halkaan saaran waa nin odayahoo caaqiloo timcad iyo gabar qurux badan. Labaduna intay deegaankooda ku kalsoonaan waayeen, casho ay samaysteen Isaaq bay hoos fadhiyaan, ay sugayaan inay caawa ku casheeyaan. Horta taas horta muraad dilaac kugu filan. Waa haddaa muraad dilaac taqaano, qof hadduu muraad dilaac yaqaano wey. Taasi waa taa. Waxaa soo hadal qaada qodobkii ku saabsanaa isbaysiga Habargidir Dhulbaante. Markaan idin siinay mudnaagal edbiyo mudnaagal, markaan idinkoona weligii xil qabanina aan ra'iisul wasaare idin siinay annagoo Habargidira, ma waxaad ilowda inaad noogu abaalguddeen dameer dabadii nin taagan dan baa u geysa waalidaas? Annaga miyaa waali mar kala raadsanna? Markii haddeertaana markaad Habargidir soo laalaalayso, wiilashii aad ilma abtiin meedada ahaydena wada deganeedeen ee shaqada idinla waday Waqooyi Bari ee idin yidhi waxaa idin keenna baawuran xabaddu karin, ee daacadnimo aanan xumaan karin, ee run aan been karin. Weli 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 ma inaad carruurta ka laysaan iyo marastaad ogeynina idinkuba dambaalaadtii. Horta dhegeyso, fiiri, anaa hal xaba runa kuu sheegi. Dhulbaanta niman goba oo dagaalamo wey. Dhulbaanta intaa qori u dhiibto, kaalay dagaalan oo halkaas ila weerar oo wax ila dil, waa dhihi kartaa.
Laakiin 100-ka sane soo socoto, Dhulbahanta inta siyaasad yeesho, siday Isaaq dhulkooda u imaansadeen intay u imaansadaan wax qabsan kara ma jirto. La'annu hadda Dhulbahante waa ka gudubtayo. Hadda dagaalku waxaa weeye Hartiyo dhan buu saameeyo. Daarood iyo Hartiba waa la baabi'iyey, total loss baa laga dhigay. Runtana taas weey. Waxaa taa kuu caddaynayso maanta kama doodaysin aayihiinni saa wax u noqon lahaydeen iyo dhulkiina saa u dhisan lahaydeen. Dadku waa beritamayaan saa dekad u dhisan lahaydeen, sidaa Warsangeli wax ula qaybsan lahaydeen. Doodiinnu ma ahe ee dastuurka in la furo. Cali Khaliif sheegay dastuurka Somaliland ha la furo. Dhegeyso, waxaasaad ka hadlaysiin, dastuurka ha la furo. Xageed ugu laabateen Isaaq iyo dastuurkoodii iyo wuxuu Isaaq waxaan ay dhiiggooda u shubtay? Ayagaa lacag samaystay, dastuur bay samaysteen, marqaankoodii ku ceshteen, marbay ir samaawada ka shubeen, way ka rogaan celiyeen. Reer Bini Haashim bay toos u galeen, way ka sii tegeen, hadda Bini Israa'iil bay galeen. Waxooda iska wataan. Adigu maxaa qalbada ku jibiyey? Maxaa kuu diiday waxaaga inaad saasoo kale u wada wadato? Oo fiiri, Ilaah baa ku dhaariyey, maanta ninka Dhulbahanta ah ama Hartiya ee ila hadli kara xagguu ku nool yahay? Ragga gabadhoodii dhexda u xirreed ee dagaalka hogaaminaysay qancin kari waaye, maxay ka qaban karaan? Soomaali maxay u tiri karaan? Oo qabiil maxay u tiri karaan? Oo yay la kaftami karaan? Fiiri, waxaa halkaa taagan.